Gurigii Netanyahu qoyskiisa uu deganaa gantaal ayaa lagu dhuftay. Waxaa sidoo kale la weeraray xaruntii korontada ee Israa'il ugu weyneed ee Tel Aviv. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay ku dhawaaqday xaalad dhammaystiran oo dagaal ah, waxaana la amray dadka in ay joojiyaan isku imaatinka iyo goobaha dadweynaha. Dowladda inta badan waxa ay dusha u ridatay adeegyadii la bixinayay, iyadoo shirkadihii iyo weliba ganacsiyadii albaabada loo laabay. Goobo dhulka hoostiisa ah iyo marino ammaana oo ay ka mid tahay xarunta tareenada ee dhulka hoostiisa marta ee magaalada Tahraan ayaa la yidhi dadka iska xaadiriya. Biyaha iyo cunnada iyo raashinkana dowladda ayaa la wareegtay. Maxaa arrintaa ka soo kordhay? Waan kula wadaagi doonaa. Arrinta kale oo la yaab kale waxaa ka mid a, dunida indhaha ayay ku haysaa dagaaladaasi in ay sii socdaan. Weliba waxaa la leeyahay xaaladdu hadday sidan sii ahaato waxba lagama qaban kara hadda, waxayna u muuqataa dagaal ballaaran oo shaamil ah ayaa la galay oo xaaladdu waa kulushahay hadda. Intaa waxaa dheer, dowladda Bakistan guddiga sare ee amniga ayaa kulmay. Waxay yidhaahdeen dulqaadkii waa naga dhammaaday, xaaladdu hadday sidan sii ahaatane si dhab ah oo dhammaystiran ayaan Iiraan isku garab taagaynaa. Waa dalkii ugu horreeyay oo nuclear ku hubaysan oo Israa'il si cad uga soo horjeestay. Tolow Iiraan ma nuclear ayay ridi doontaa? Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, iyo weliba wararka ugu dambeeya ee hadda qaybo ka mid ah Iiraan oo duqeyme ay ka socdaan, diyaaradaha Israa'iil oo marin ay maraan la kadib markii raadeerada dhinacan Iiraan ay bilaabeen inay iska caabin xooggan sameeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waa Barrow Show iyo taxanaha maanta iyo dagaalka. Aad baad u mahadsantihiin. Subscribe saara YouTube channelkeenna, muuqaalkana saaxiibinadiin la wadaaga. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Haddii aan ku horeeyo xaaladda dagaalka Bariga Dhexe, waxa uu hadda u egyahay mid guban doona oo dagaalka ayaa sii baahaya. Iiraanna si rasmiya ayay ugu dhawaaqday dagaalku inuu noqday mid dhammaystiran oo wixii hadda ka dambeeya aanay ciyaar ciyaar noqon doonin. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa la magacaabay guddi dagaal oo la yidhi dagaalka raggan ayaa farsamayn doona. Waa saraakiil amni ah iyo weliba jenaraallo gaamuray, kuwaasi oo dejin doona kaartooyinka dagaalka, meelaha istraatiijiga ah ee la weerari doono iyo sida ay wax u socon doonaan baa iyagaa qaabaynaya. Intaa waxaa ka sarreeya guddi kale oo guddiga dagaalka la yidhaahdo ayaa la magacaabay, ama guddiga howlgelinta dagaalka, kuwaasi oo iyana hagi doona siyaasadda dagaalka iyo waxa laga yeelayo. Intaasi markii ay dhacdo kadib, waxay si rasmiya ugu dhawaaqday Iiraan in albaabada loo laabay ganacsiyada, dadkana aanay iman karin bannaanka, oo la yareeyo isku socodka suuqyada iyo weliba isdhexyaaca. Gaadiidka ayaa istaagi doona, dowladda ayaa la wareegi doonta wixii shaqo ah hadda kadib. Ambalaasyada qaranka Iiraan ayaa shaqaynaya oo ma jiraan gaadiid kale oo iska soconaya. Duqaynta waxay u muuqataa mid aan runtii sahlanayn oo meel kasta ayay gantaaladu ku dhacayaan labada dhinacna. Hadda waxaad moodaa in ay dheeli tiran tahay weeraradu, uu dhinacna uusan ku gacan sarrayn, iyadoo maanta sidaad la socoteen qaybo ka mida galbeedka Dahraan iyo sidoo kale magaalada Isfahaan iyo qaybo kale oo ka mida gudaha dalka Iiraan ay gantaalo ku socdeen. Waxaa la isweydiinayay Iiraan talow maxay ku jawaabi doontaa? Intaa wixii ka dambeeyey, Ayatullah Cali Khamenei ayaa wasiirkiisa gaashaandhigga ku yidhi dadka la hadal oo waxaad ku tidhaahdaa xaalad dagaal oo dhammaystiran ayaa la galay, xaalad dagaal oo dhammaystiran ayaa la galay. Intaa wixii ka dambeeya, Iiraan waxa ay qaaday tallaabooyin la yaab leh. Sawaariikh ayay ku jihaysa dhinaca Israa'iil. Qaybo ka mida guryaha qoyska Netanyahu ayuu gantaal ku dhacay. Lama soo sheegin khasaaraha ilaa iyo hadda. Maxadada korontada ama xarunta quwadda korontada ee Iiraan, aan idhaahda Israa'iil, ayaa iyana gantaal kale oo xoog leh lasoo warinayaa inuu ku dhacay. Lama soo sheegin khasaaraha halkaasi ka dhashay, laakiin Israa'iil waxaa la xaqiijinayaa inay la tacaalayso dhibaatooyinka weeraradaasi ay keeneen.